Halkani waa Dalmar News. Qodobada akhbaaraadka xilligan ugu waaweyn, daawadayaal, eed ku daawo doontiin wararkeenna waxaa qaybka qaranka Somaliland oo hubkii ugu badnaa keenay jiidaha dagaalka gobolka Sool iyo huwantii oo mar kale ay soo wajahda cabsi aad u culus, xaalad adag oo ka tagan jiidaha dagaalka iyo Somaliland oo mar kale qaadata go'aano waaweyn oo ku wajahan beesha Dhulbahante, iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka dastuurka Soomaaliya oo xoogeysta xilli Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu qaaday tillaabo ka nixisa mucaaridka. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin warinta wararka shabakada Dalmar News. Daawadayaal, ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbogana YouTube ee Dalmar News hel warar iyo warbixino deg deg ah aynu goorkasta halkan warintooda aynu ku baahino aan ku bilowno. Qaranka Somaliland oo ka duulaya guud ahaanba soo celinta nabadii iyo noloshii deegaanada ka jirta bariga gobolka Sool ayaa mar kale qaatay go'aan ciidamadii ugu badnaa ee militariga Jamhuuriyadda Somaliland heegan uu ku geliyey. Somaliland waxay hubkii ugu badnaa ee geysay jiidaha dagaalka gobolka Sool kadib saddex go'aan oo culus oo mar kale qaranka uu ku gaaray qabashada Laascanood, gaaritaanka Yoocada iyo guud ahaanba ka saaritaanka huwanta nabadda Jamhuuriyadda qeybo ka mid a dhaawacay deegaanada bari ee Somaliland. Taliska militariga Somaliland ayaa dejiyey shaxdii kama dambayseed ay ku howlgeli lahaayeen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland si looga saaro deegaanka kooxaha nabadeedka ee xilligan wada dagaalada culus ee mar kale qaranka uu kala hortagayaan. Istaraatiijiyadda dagaal ee mar kale la jeexa ayaa horseed u noqonaysa in mar dhow lagu kala baxa deegaanada huwanta xilligan saldhigga u ahayd iyo baabi'inta maamulka SSC, kaasi oo ay Jamhuuriyadda ay mar kale qaadato go'aano waaweyn oo lidi ku ah guud ahaanba jiritaanka dhinacyadaasi waxay ka asaaseen deegaanada bari ee Somaliland. Ciidankii ugu badnaa ayaa ku biiray jiidaha dagaalka Caynsool iyo galbeedka deegaano Sanaaga, kuwaas oo hadafka ugu weyn ee Jamhuuriyadda ay tahay in si degdega looga saaro ciidamada qarankana ay tillaabo culus qaadaan. Xogta waxay intaasi ku daraysaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland in saacadaha soo aadan ay suurtagal tahay inay saldhigyadii huwanta ay gacanta ku dhigaan, maadaama awoodihii ugu badnaa ee militari deegaanadaas ay gaareen. Somaliland waxay qaadatay go'aan kama dambaysa iyo howlgalkii ugu cuslaa ee ciidan, kaas oo sida ugu dhaqsiyaha badan Jamhuuriyadda ay ku tiigsanaysa xadka iyo xaduudaheeda. Mid ka mid ahaa cabsidii ugu xoogganeed ayay wajahayaan huwanta xilligan deegaanada jiidaha ku sugan, waxayna ciidamadooda banneeyeen talisyo fadhiyo iyo saldhigyo gaara, taasi oo ka dhigan mar kale in ay gol weyn Jamhuuriyadda ay xaqiijisay. Tillaabooyinka sixiga ee huwanta saacadihii lasoo dhaafay ay wajaheen iyo qaranka howlgalka militari ee culus ee loo qorsheeyey ayaa horseed u noqon karta in muddo kooban looga saaro dhammaanba deegaanada gobolka Sool, Somaliland ay mar kale ciidamadeeda dib ugu celisa deegaanada kala gedisan ee qayb ka ahaa markii hore gobolka Nugaal. Qaranka waxa uu tiigsanayaa xad iyo xaduudiisa sida ugu dhaqsiyaha badan, taasina waxay go'aankeeda timi kadib markii la xaqiijiyey in doorashooyinka qaranka dhammaadka 2024 ka hor inay xoreyn doonaan ciidamada Somaliland deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta ee qaranka dagaalka kula jiro. Bartilmaameedka Somaliland ayaa ah gaaritaanka xadaha iyo xaduudihii markii hore ciidamada qaranka ay ku sugnaayeen, horena Somaliland iyo huwanta ay dagaallo xoogan ugu dhex mareen. Muddo dheer waxaa la dejinaya istaraatiijiyad dagaal oo kama dambaysa, taas oo horseed u noqotay in mar kale qaranka uu qaato go'aano waaweyn jiidaha dagaalka gobolada xilligan dagaalka qaranka uu ka galayana la gaarsiiyo hubkii ku cuslaa, islamarkaana lagu tiigsanayo jiidaha hore, taasi oo mar kale ah mid ka mid ah hawaayihii ugu adkaaya huwanta ay martigelinayso. Xaaladda ayaa aada ugu adkaata kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool, maadaama ciidamadii ugu badnaa qaranka ay hareereeyeen xilligan. Taliyaasha ciidamada saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan ayaana shaaca ka qaaday in amaamiir kama dambays oo ka timid madaxda qaranka ugu dambeyntii hoosta laga xariiqay in lama huraan ay tahay galitaanka dagaalka gobolka Sool, kaas oo lagu tiigsan doono xadka iyo xaduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen inay ciidamada qaranka Somaliland jiidaha dagaalka lagu geliyo diyaargarow aada u xulud, taasi oo mar kale horseed u noqonaysa dagaalo adag oo deegaanada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ka tirsan ruxo. Dhanka Cayn markeena aadna, magaalada ee Buuhoodle waxaa hareereyn xilligan gelinaya ciidamo Jamhuuriyadda oo kasoo baxa Qorlugod, Miigaagle iyo deegaanadii hore la isugu farasaara, kuwaas oo ku wajahan talisyada qaybo ka mid a kooxaha huwanta ay ku lahaayeen deegaankaasi. Wararkii ugu dambeeyey arrintan la xiriirta waxay tilmaamaysaa in ciidamada qaranka Somaliland lagu siiyey amaamiir kama dambaysa gaaritaanka goob kasta oo huwanta xilligan saldhig iyo u noqon karta fadhi, taasi oo mar kale ah guul weyn oo Jamhuuriyadda kaga soo hoyanaysa howlgalka militari ee kaga jirta furmaha hore ee dagaalka deegaanadaas, si loo qaado tillaabo ciidan oo mar kale quus u horseedo kooxaha qaranka uu dagaalada adag kula jiraan.
Bartilmaameedka Somaliland ayaa ah gaaritaanka xadka iyo xaduudaheeda sida ugu dhaqsiyaha badan, taas oo horseed u noqota mar kale inay ciidamada si adag kaga jawaabaan iskudayga kooxaha hubaysan hadafkooda ahaa isku ballaarinta deegaana Jamhuuriyadda ah iyo maalmihii lasoo dhaafay qorshayaal mar kale ay kooxihii ugu badnaa oo hubaysan ay deegaanka ku keenayeen. Taliyayaasha ciidamada Somaliland oo ka warbixiyey jiidaha hore ee dagaalka xaalka kooxahan ay wajahayaan ayaa shaaca ka qaadin labada caqabad ee xilligan aysan ugu barbardhigi karin Somaliland. Tan koowaad ay tahay in dabaabaadka hubka ugu cuslay jiidaha dagaalka la keeno xilligan, taasi oo mar kale looga jawaabi doono guud ahaanba in ay ciidamada ku weeraraan saldhig, fadhi iyo xarun kasta oo kooxahan hormoodkooda ay ku sugan yihiin. Waa tan labaade in ay ciidamadii kale ee garabka ay ka heli jireen ee Harti ay isaga baxeen, horena ay dagaalo dhankooda khasaare sababa ay ku dhex mareen jiidaha iyo gudaha Laascanood intaba. Tani waxay mar kale wejigabax culus ku tahay beesha Dhulbahante iyo dhinacyadii difaaca u ahaa oo qaybo ka mid a iyo ka baneeya furimaha hore ee dagaalka, taasoo horseed u noqonaysa fashilka durbadiba ay dhinacyadan wajaheen. Ma jirta awood ay ugu barbardhigi karaan qaranka Somaliland iyo howlgalka culus ee ciidamadan u qorsheeyeen cagmarinta dhammaanba talisyada, xarumaha iyo fadhiyada kale ee dhinacyada hubaysan xilligan ay ku sugan yihiin. Muddo dheer ayaa laga shaqaynaya istaraatiijiyadaha dagaal ee ciidanka Somaliland ay ku howlgalayaan, taasina bartilmaameedkeeda waa gaaritaanka yoolka ciidanka oo ah xadka iyo xaduudaha sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo xiro, maadaama Jamhuuriyadda ay tiigsanayso halka bartilmaameedku ah oo yoocada oo garowa ah. Si kastaba ha ahaatee, qaranka Somaliland waxaa hoosta ka xariiqa ciidamadana madaxda ugu sarreysa Somaliland ee amaamiirka madambeysa ku siiyeen gelitaanka dagaaladan iyo bilaabitaanka weeraro xooggan oo xadka iyo xaduudda qaranka lagu gaarayo. Muddo dheer oo la kala nasanayay, Somaliland waxay qaadatay go'aanka madambeysa, ciidamadana ay mar kale ku qaadayaan howlgal ciidan kii ugu cuslaa oo xadka iyo xaduuddooda ay ku gaarayaan. Qaybihii dhexe shabakadda wararka Dalmar News ayaad la socoteen. Boggana YouTube ku bir haddii aad ku cusubtaha, subscribe ka saaro si aad u hesho warar iyo warbixin aynu goor kasta halkan aan ku baahino. Markan aynu aadno Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale qaaday tillaabo culus oo la xaqiijinayo kulamadii ugu xoogganaa uu la qaatay xildhibaanada labada aqal qaybtood iyo guddoonkooda. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay maalintii ahayd 2 maalin ka hor ay xildhibaanada fureen ama ay meel mariyeen ajadaha ka doodista dib oogista dastuurka Soomaaliya, kaas oo dood badan sababay, mucaaradkan ay qayladhaan xooggan ka muujiyeen, isagana uu si cad ugu sheegay in aan laga labalabay doonin meelmarsiinta dastuurka ahaydna waxay mar kale ugu soo noqday xilka Soomaaliya, tillaabana inuu qaadi doono ayaa amaamirka madambeysa faray guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyay Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka wada hadleen daadejinta sharcigan iyo meelmarsiintiisa. Ka doodista 2 maalin kadib oo kalfadhiga xildhibaanada mar kale la amba qaadayana in qalinka lagu digo oo codayn aqlabiyad leh lagu meelmariyo. Tani waxay gabalka u ridaysaa iskudayda siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo halkudhigii weynaa ee musharaxiinta ay ku tartamayeen oo ahaa in doodaha ugu weyn ee dhinacyadan ee ahaa dadka isaga gedi jireen meelmarinta dastuurka. Tillaabooyinka uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, dhinacyadii xilka kaga horreeyey, siyaasiyiin iyo madax kale ayaa si weyn u dhaliilaya xilligan u arka mid ay Soomaalida mar kale ku kala tegi karto, taasi oo ah walaaca ugu badan ee dhinacyadan qabaan. Warinta akhbaaraadka xilligan shabakada wararka ee Dalmar News waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mid lamida khayaar intaa kulmi doonana, nabadgelyo.